Cashirkii labaad ee buugga Almishkaat Almisbaax ayaan uga hadlaynay soonka, maadaama soonkana ka bilaawno, maadaama soonka noo soo dhow yahay. Maanta soom erey ahaan, dictionary qaamuus ahaan, meaning micnaheedu wuxuu noqonayaa siyaam ama soom oo lagu qeexa imsaak, afhaysasho. Ereygaas meaning, micnaha dictionary ahaan soomka ama siyaamka loogu qeexay wuxuu noqonayaa fasting, soon oo laga wado is waxa weeye fasting imsaak, inaa afhaysasho, with mean micnaheedu ay tahay stop, waa inaad joojiso, completely, si dhammaystiran. Wixii jooji lagu dhahay waxaa joojinaynin oo are not stop, aan joojinin, completely, si dhammaystiran ayaa waxaa Quraan akhriskii, wacdigii, waanadii, wax akhriskii, micnaha wardigii, tasbiixdii, waxaas oo dhan ma joojinaysid, waa wadaysaa. Laakiin wixii jooji lagu dhahay, stop completely, waa inaad si dhammaystiran u joojisaa. And then terminology, eray bixinta of the shariica markii la joogo, Ilaahay xukunkiisa ama sharciyadiisa markii la joogo, this word, ereyadan ayaa stand for, lagu soo koobaya, lagu istaajinaya. Ereyadan ayaa micnaha soonka sharci ahaan u qaadanayna. Waxaa weeye waa inaad bilowdaa qoraxda markii ay ka imaado dhicitaan ee soo baxda laga wadaa ilaa iyo qoraxda markii ay dhacayso, waa inaad isku xaleysaa inaad soontaa. Maxaa ka soomeysaa? From eating, cunitaankii, from drinking, cabitaankii waa inaad kasoo tagtaa. Sidoo kaleeto sexual intercourse, from sexual intercourse, waa inaad kasoo tagtaa galmadii, sifee rabta ha ahaatee, sifa sharci ah iyo sifa sharciyeysnin labadaba waa inaad ugu tagtaa haddaad soomeyso. Sidoo kaleeto waa entering of the body, waxay jirka galayaan waa inaad joojisaa. Anything, wax walba ha ahaado, waa inaad si toos ah u joojisaa. Saliid ha ahaato, biyo ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, waa inaad joojisaa wixii jirka ka gali lahaa. Kaa qayb ka mid ah jirka wax in la geliyo soonka inuu ka galo lama rabo. Called waxaa loo magacaabaa interior, wixii gudaha galaya weeye. Being waa inaa ahaataa the same time, waqti isku mid ah waa inaa ahaatin, the Muslims, muslimiinta waa inaa waqti isku mid ah la soontaa, waqti isku mid ahna waa inaa furtaan. Free waa inaa xor ka tahay menstrual, dhiigga caadada, sidoo kale dhiigga baalkii ii sheeg, dhiigga dhalmada ah. Marka maxaa qeexitaankan aan soo koobno, faham dheerna ka qaado. Soon ama siyaam micnaheedu erey ahaan, Ingiriis ahaan waxaa loo yaqaanaa fasting, soon. Soonkaas oo laga wado imsaak, inaad afka haysato. Afka haysashaduna waxaa laga wadaa waa inaad si dhammaystiran u joojisaa cunitaankii, cabitaankii, galmadii, sifee rabta ha ahaatee. Sidoo kale waa inaad joojisaa wixii jirka soo galay, waxay rabaan ha ahaadaan. Sidoo kaleeto sharci ahaan waa in uu soonka bilowdaa waqtiga qoraxdu dhacdo ay soo baxayso. Waqtiga qoraxda tii dhacday waqtiga soo baxayso waa inay bilowdaa ilaa ay taasna ka dhacayso waa inaad sugtaa. Sidoo kaleeto jirka waa inaad wax soo gala ka ilaalisaa. Sidoo kale waqtiga muslimiinta ay soomayaan, kuwa kuu dhow ee isku waqti tihiin waa inaad la soontaa. Waqtiga anfurayna waa inaad la anfurtaa oo aad adiga waqti gooni ah u samaysan. Sidoo kale caadadii iyo dhalmadii dhiigooda ahana waa inaad ka xur tahay. Hadday dhiig caado iyo dhiig dhalmo aa dhaho ku hayso, waa in aad joojisaa soonka oo lagama rabo haddaad dhiig caado ama dhiig dhalmo ku hayso oo kuu joogaan aa dhaho. Haddaa muslimiinta la soomeynin oo waqtigooda saxda ah muslimiinta oo si isku mid ah aadan ula soomeynin oo ka duwan tahayna, soon cid kaa rabto malaha, sababtoo waqtiga ayaa khaldaysaaba. Haddii jirkaada wax gelinaysid oo gudaha ka gelinaysid oo maanta dhan saliid, biyo, wax walba isku shubaysid oo gudaha jirkaada inuu wax u xaroodaan rabtidna, wax soon lagaa rabo malahan. Haddaa galmada iska dhaafi karin markaad soomaysidna, wax soon lagaa rabo malahan sharci ahaan. Haddaa cuntadii ama cabitaankii iska dhaafi karinna, wax soona lagama rabo. Haddaa qoraxda markay bilaabato ay soo baxdo ilaa iyo qoraxda markay ka dhacayso, haddii aad wixii xumaa ee lagaa reebay aadan ka haraynin oo.
Afkaada laga amaan helaynin ama wax wanaagsanna ku hadlaynin, markaas soon lagama rabo, waa soon la'aan. Kaas xadiisyada qaar ayaa noo caddeyn doona warkaasna. Sidoo kaleeto ereyga soom qeexitaankaas ayuu leeyahay. Hal mar haddaan kugu celiyo, soom waxaa laga wadaa imsaak, afhaysasho. Afhaysashona waa inaad si dhammaystiran u joojisaa cuntii, cabitaankii, sexual intercourse, galmadii sifa sharciyeysan ama sifa aan sharciyeysaneyn ha ahaato. Sidoo kaleeto waa inay jirkaada wax soo galaan aa u diido, kaa lagu magacaabo gudaha inay wax kusoo galaan. Micnaha waa inaad la mid tahay oo si isku mid ah u soontaan, waqti isku mid ahna soontaan muslimiinta kugu agdhowda agagaarkaada ahaa. Waa inaa xur ka tahay gabar haddaad tahay dhiigga caadada iyo dhiigga galmada, dhiigga dhalmada aan dhaho. Marka halahaas aan ku soo koobo bal cashirkii labaad halahaas weeye. Cashirka saddexaad iyo kuwa kalena waa gudbaynaa.